Puntland ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay sii dayso markabka MV Sea World kadib cadaadis uga yimid safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, sida eelawareedyo diblomaasiyadeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ay warbaahinta la wadaageen. Cadaadiskan ayaa ka dhashay xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta kadib markii Puntland ay dhagaha ka fureysatay codsi uga yimid safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa u aragta Imaaraadka inay gacan weyn ku lahayd soo qabashada markabkan qalabka ciidan u waday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamay in Turkiga uu ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan Puntland haddii aan la sii dayn markabka iyo agabka ciidan ee saaran. Xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo hagaagayay sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu dhowaan booqasho ku tegay magaalada Ankara, labada dalna ay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi. Turkiga ayaa la sheegay inuu aad uga carooday hab-dhaqanka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guuldareystay inuu wax ka qabto arrimaha safaaradda Turkiga, taasoo keentay in Turkiga iyo Imaaraadka ay si heer sare ah arrintan uga hadlaan. Imaaraadku kaliya kuma eka saldhig uu ku leeyahay Boosaaso, balse waxaa jira warar sheegaya in ay dekedda Boosaaso u adeegsadaan in ay ka soo maraan hubka ay taageerayaan jabhadda RSF-ta. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay Puntland u adeegsadaan qaab la mid ah sidii ay u taageereen Jenaraal Khalifa Xaftar ee Liibiya. Qabashada hubkan ayaa ku soo dadejin kara Turkiga inuu qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si uu u soo ceshado qalabkiisa. Puntland ayaa sidoo kale qiratay in safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho uu maamulka la xiriiray kadib markii ay soo baxday xogta ku saabsan markabka, maadaama uu xaqiijiyay in shixnadda saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Faragelinta ka timid safaaradda Turkiga ayaa keentay in Puntland ay sugto ammaanka markabkan oo ku wajahan dekedda Boosaaso si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo.
Wallaahi dowladda federaalka waa dhageystay war-saxaafadeedkeeda, waan akhriyey. Waxay sheegtay hubkaas in Turkiga leh, in yarna ay u saaran tahay dad ganacsataa. Waxaan la yaab igu noqotay dadka ganacsatada ah ee badeecadooda markab hub sida soo saaranaya ayaa la filwaan igu noqotay. Waxaa laga yaabaa hub khayru sharci ah oo ganacsato ay leedahay inay ganacsato hub ka ganacsato. Iskuma aan ogeyn annagu ganacsiga hubka iyo soo iibsada hubka, walow xataa aan la samaynin weliba guddiga iibka qaranka aan la samaynin, oo ciidamada dhexdooda xataa aan saraakiil guddi aan jirin in muxuu ahay hub laska soo gato oo markab laska soo saarto. Marka waxaa keliya aan leeyahay waxaa waaye, waxaasoo dhan waxay keenaysaa nidaam xumada dowladda. Nidaam xumada dowladda in laga baxo oo nidaam dowli ah, qaababka dowladaha caalamka ay u dhisan yihiin aan u dhisnaano, ee shuruucda caalamiga aan raacno ayaa fiican. Puntland markabka ay qabsatay hubkaas waxaa sheegtay dowladda Turkiga oo tiri Turki Soomaan u wadanay xeraa Aliiraan. Wixii shacab kale sidii dowladda federaalka ay sheegtay, shacabna waxbaa u saarnay tiri. Dowladdaa la rabaa shacabka waxa u saaran, ma galleyba, ma badarba, ma bariisba, ma sokorba, inay caddaysaa la rabaa. Hadday hub waa tiraahdo waa khayru sharci, waa hub shacab ma yeelan karo. Dalkii laga keenayna sharci darro uu dalkayna uu ku sameeyey, muxuu ahaay dalkii dadkii soo qaatayna sharci darray dalkeena inay soo geliyaan ay rabeen. Waa waxa maanta maama shabaabaa loo waday hubkaas oo shacabka u saaran, ma ciidan dowladeed. Annaga cunaqabatay inta hubka waa nagala qaaday, si official ah ayaan markab maraakiib usoo raran karnaa oo huba. Laakiin in sidii caanoleyda shaxnada dhinaca ay dad shacabka oo hub iyo rasaas ay kasoo saartaan sax maaha.
Muuqaalo hadda ka hor baraha bulshada la soo geliyey waxaa ka muuqday in madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagan markaa madaxweynaha Azerbaijan ay hub ay yani ay barbar socdaan, yani isagoo markaa hubkii hadda markaba saaran hub la mid ah oo markaa gacanta ku tilmaamayo. Dabcan sawirkaas inuu kusoo gaaray muuqaalka.
Ana ma arkin sawirkaas, laakiin hubkan Turkigu ka yimid, Turkiyaaba sheegtay, calankii Turkiga qaarkood ku buufsan baabuurta qaarkeed. Marka hub lagu soo dhaqmay xataa ay u ekaayeen, hub jadiida ma ahayn. Marka Turkiga sandaad la socoto hurumo ciidamaha u jooga halkan, hubka ciidankaas u watay.
Marka see isku qabanayaan hubkan Turkiga leh iyo markabka Azerbaijan baa iska leh?
Waa wax la yaabin yahay in markab May, markabka Turkiyaa leh. Markabka Turkigaa leh hubka Ma garanayaan, hubka Turkigaa leh, markabka Turkigaa iska leh.
Azerbaijan uu ka yimid.
Muxuu ahaay shaxnada oo dadka shacabka u saaran, laakiin ay dowladda sheegtay ma garanayaan. Labada riiga oo ugu dambeysa baaqa war-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu sheegaya in dad shacab waxay u saaran yihiin.
Inta badan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waa hadleen maalmihii u horreeyey, yani dabcan inay midaysnaayeen oo ay hal dhinac u jeedeen, balse hadda wararka waxay sheegayaan inay laba dhinac u kala jabeen. Markaasi maxaa ka ogtaa arrimaha?
Waa been.
Ma jiraan qayb raacsan?
Wax badanaan ka ogahay. Wax badan dadkii dhisiyaan ka mid ahay, dadkii dhisiyaa ka mid ahay. Haddiid ugu jeedo mucaaradka, musharaxiinta madaxweyneyaalka oo aan ka dhiganay muxuu ahay dadka muxuu ahay
Hormuudka.
Wadahadallada nooga qayb galaya aan ka dhiganay, haddaad ula jeedo iyo haddiid ula jeedo guud ahaan mucaaradka 106 xildhibaan ayaa mucaarad ah. 106daas xildhibaan waxay la baxeen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay la baxeen. Golihii Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa ku soo biiray musharaxiintii madaxweynaha. Guud ahaan waxaa la qaatay magacii Golaha Samata Bixinta, haddii aad la socotiin, haddii kale. Guddoomiye waxaa loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku-xigeenna waxaa loo doortay ninka la yiraahdo muxuu ahaay Doctor Saacid, ra-iisul wasaarihii hore. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay ninka la yiraahdo guddoomiyihii baarlamaanka Mursal. Muxuu ahaay xogeeye waxaa loo doortay ninka la yiraahdo muxuu ahaay Kofi. Afhayeen waxaa loo doortay ninka la yiraahdo Daahir Maxamuud Geelle. Dad sidaa USA dhisi waaye, annagana baag abaan u nahay, xildhibaanadii aan nahay. Marka dadkii dhisiyaan ka aan nahay, noogol maxog ogaalsano wax kala jabay iyo wax kale iyo wax isku khilaafsan malaha. Waa ka soo horjeednaa gedigayn in weerar lagu qaado muxuu ahay Jubbaland, in Balxaawo dagaal laga sameeyo.
Waa ka midaysantihiin.
Gedigayn waa kasoo wada horjeednaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.